Waxa ay kula taliyeen gabadhaas inay sabsata adiin sheego, madaxa gacanta saaraysiin ninka inay beerta geliso ee tiraahdo, "Wuu i xoogay, anoo raalli ka aanu qasab wax igu sameeyaa," dheh. Haddaa maqli jirteen ragga Soomaalida, dumarka Soomaalida cadow aan raggooda ahayn ma lahan, taas way ka duwan tahay xaqiiqda. Ragga Soomaalida cadow aan dumar ahayn wallaahi ma lahan, especially marka qurbaha la joogo. Ayadoo video qiso dhaban ku sheegaya. Gabar baa xal 12-kii barkii anoo movie daawanayo isoo wacday, film iska daawanayo, lambarka banaanka oo shaqadeyga soo wacday. Telefoonka dhacayaan arkay dhowr mar, aandan waa qabtay, igu soo celcelis. Waxaana qofkan akiid ka qabo wax unbaa kuu sheegi rabaa. Gabar ooyeysa, dhibaateysan, xilli dambe tahay, ku dhehda, "Saaka ilaa hadda waxna ma cunin, waana taaganahay. Ilmaha sida shimbirtii cunto ku guray, waan seexiyey, waxna ma cunin, hurdan waa iga soo dhici laadahay." Gabadhaas waxay la seexan laadahay qalad ee gashay, gildigiisa iyo dareemaysa. Qofka wanaagsan markuu qalad sameeyo wuu ka shalaaya, wuuna ka walwalaa, sababtoo ah yacni shaydaana jiro mararka qaarkood iyo dad sheedaamo oo dunida kugula nool oo ayagoo bini aadan sheedaan kugu noqonaya jiro. Waana sababta markaas idiin dhahayo, waxaaga adiga xalaso, waxaaga adiga qaaska ku ahadaano. Dhibaato kastoo ku haysato isku day ina adiga xaliso iyo famligaaga oo qof kaloo banaanka aada la wadaagin, sababta waxaa nagu jira ficlan dad shar ka samaysanaa nagu jiro. Gabadhaana qurbahay ku cusub tahay, waa hooyo qurbaha ku cusub oo mar dhow timid, Yurubtay joogtaa, meesha Yurub ka joogta ma sheegayo. Gabadhan ninkeeda isku dhaceen. Nin inaag waxaa lahay colna maaha, nabadna maaha, waa la dagaala, waa la heshiiyaa, wax normal. Laba qof oo bini aadan ah oo guri kuwada nool oo laba calool kasoo baxay, qasama inay isfahmaan. Waa la isku dhacaa, waa la heshiinaa, waa normal. Okay, gabadhan subxaan Allah, dad shar ahey la wadaagtay arrinkooda isku dhaceeda, ninkeedii ayad wixii la dhacayay dad bay la wadaagaysa, dumar bay la wadaagaysa. Dumarkana qaar shalaa nagu jiro markaa runta isku sheegno. Gabadhan dumarkii ee sheekada la wadaagaysa waxay ka dhacdhaciyeen ama u sheegayeen inay ninkan dacweeyaan, ee ninkan beerta geliyaan, ay xiraan, haddii kale ilmaha laga qaadanaa. Hadda u fiirso, waxaa gabadhan waqti kooban oo yar ay Yurub joogtaa, bilooyin ay joogtaa, bilooyin. Ilmaha ay haysatana waa ilmo ay la timid, ninkay ilmahana asagaa keensada naagta. Wayna cusub tahay gabadha, waana gabadh aad iyo aad u wanaagsan, sababtoo qofka markuu qaladkiisa ka shaleynayana waa qof wanaagsan. Dadka shayaadiinta ama sharta ah waxay sameeyaan way ku indha adeegaan, kama shalaayaan, ma ogtihiin? Anyway, gabadhani waxaa dhanayaa, ninkan haddaadan iska bixinin, banaanka iskaga bixinin, ilmahana waa lagaa qaadanayaa, beertana waa gelay. Asaga beerta gelinta, adiga ilmaha lagaa qaadanaa. Waxa ay kula taliyeen gabadhaas inay sabsata adiin sheego, madaxa gacanta saaraysiin. Waana sababta adiin leeyahay ragga Soomaalida cadow aan dumar ahayn ma lahan. Inta badan dumarka wax ka hadlayana ma arkin. Markii qurbaha la joogo dumarnimadooday adeegsadaan, way u adeegsadaan ragga, wuuna abusa, wuuna dila, waxyaabo qaldan oo raggaas ninkaas beerta gelin karto ama ilmihiisa ka fogeyn karto bay dumar u adeegsadaan ragga Soomaalida. Waana sababta idiin leeyahay gabadhan waxay kula taliyeen, naagahan waxay kula taliyeen ninka inay beerta geliso ee tiraahdo, "Wuu i xoogay, wuuna idilaa." Yacni waa isqabayaa, waa laba qof oo diinta muslimka isku qabtayaa. Macaa ninkan wuu i xoogaa dheh, habeen kasta wuu i xoogaa, anoo raalli ka anu qasab wax igu sameeyaa dheh, ninkan wuuna idilaa dheh, wuu i abuusaa, ninkan gurigana waa lagaaga saaraa, waana beertan beertuga ninkan khalaas dibdaba iskuma arkaysa, ilmahaadu kugu badbaadiyaan. Haddaa ninkan intaas booliiska ku tiraahdo, booliiska wacdo, ilmaha way kugu badbaadiyaan baa laga dhaadhiciyey gabadhan. Maadaama markaas waxay tiraa isku dhacno, markasta aan buuqno, hadduu booliisku idinku soo baxo, buuqin lagu soo baxo, beri ilmaha laydinka qaadanaa. Laakiin hadda adiga booliiska wax ooga hormar ku dheh, ninkan way xoogaa, way abayuusaa ku dheh, sidaas daraadeed ilmahaga way ku badbaadiyaan. Gabadha waxay tiri, ani hadalkii baa aaminay, waana qof qurbaha ku cusub, waana u garaabaya. Laakiin inaa marka hore la shaargaraysid, tan waxay cashirka u noqonaysa adiga i daawanayo, inaa gurigaada wixii ka dhaco shar iyo qaar baad qof biniaadan aan la shaargareyn, sababtoo qofka aan la shaargareynaysaa shar kugu noqon karo. Haddaa qof wanaagsan oo Alla ka cabsi ku jiro aad wax la shaargaraysid, wadada saxan buu kuu toosinaya. Markasta video aan soo duubayan waxaan kusoo dara oo idin dhahaa, waxa idin iyo ninkaaga iyo gurigaada ka dhaco gaalana hala wadaagin, booliisna hala wadaagin. Okay, family baa ka dhalata, family baa ka dhasha, that's it. Inaa booliis iyo gaala meesha dhex geliso, inaa ilmahaada ku hayso maahane, wax kaleba ka faa'iidaysid. Anyway, gabadha maadaama ay cusbeed, taladii bay qaadatay oo sheedaamaha taladii way samaysay. Booliiska baa la wacay, intii bay ku tiri, waxay tiri ninkii markii la rabo in la xiro, garabad la xiro, amiirkiisa noqday tiraani aa hor istaaga, tiri, "Maya, maya, maya, a xirina, sa u fahanteen ma ahan, kama wado, kama yeel." Sheekada intay qalqashay inay bedasho ee isku dayday. Waxay.
Tiri ballanaa la ii sameey, ninka lama xirin, ballanaa loo sameeyey laygu wareysanayo. Waxay tiri anigu ma sameyn karaa dacwadaas? Eragaas marka hore aan dhahay ma ka noqon karaa? Isla naagihii waxay igu leeyihiin bay tiri kama noqon kartid. Macnaha weli waxay diidan yihiin inay gabadhaani ay ka noqoto dacwadan ay sameysay. Haddaad ka noqotid hadalkii aad hore u tiri, haddaad ka noqotid beertaasii gelay ee haddana ay leeyihiin bay tiri. Oo aniga waraasiga dambo oo ii imaanayo oo ballanta waxaan rabaa inaan dhaho aniga waa carisnaa, aniga waa xanaaqsanaa, markaas qof dumara ahay, waa maseersanaa, inaan wax un cudurdaar un keeno oo sa ii fahanteen ma ahan, saas kama wado, saasaan ka waday, inaan sheekada gediyaan rabaa oo ma sameyn karaan. Sababta iisoo wacday welwelka haysto waa arrinkaas oo wixii ay sameysay ee ka shalaysan tahay in ilmahooda lagu soo fargashto ama ilmahooda laga qaatana way ka baqaysaa, maadaama sheekada booliis ay gaartay. Waxaan ku dhaha soo fadhiiso, waa dhihi kartaa aniga waa xanaaqsanaa, waa carasnaa, yacni waxaan dhahay waxaan xasuusto, waxaan dhahay ma xasuustay, laakiin aninkayga arrinkaas ma jirto, maadaama carasnaane saasaan ani idin soo wacay. Mana idil, yani waa dacwad dhan waa ka noqon kartaa, erayada aad tiri oo dhan waa ka noqon kartaa. Intuu ninkan computerka u geli lahaa waa sameyn kartaa. Ayaga waxay leeyihiin bay tiri haddii aad ka noqotid ilmaha waa lagaa qaadanaa oo waxaa noqonaysaa hooyo kala hadashay oo maskaxiyan fadhinin baa lagu malaynayaa bay leeyihiin. Waa midda aan la yaabo. Waxaan dhahay ninkaaga, ninkaa ku qabo iyo naagaha war kuusoo sheegayo ma waxaa ka dhexeeya cadowtinimo? Sabab waa ay u rabaan ninka in la xiro, waa ay u rabaan in beerta la geliyo, waa ay u rabaan xabsi in la geliyo. Waay adi ma isweydiisanahay? Adi ma doqonaa tahay? Ninkan si kasto adi asaga iskugu dhacdiin ubad ba idinka dhexeeyo, dadka dhan buu kaaga sokeeya, sababto ilmaha gurigaas joogo baa laba waalid u tihiin, waa qofaa nolol wadaagteen, waa ilmahaaga aabahood. Ina u adeegsata gaalne waa adiga kugu doqonnimadaada. Hadda qaladka hore wuu dhacay, inay ka caqli badiyeen ee been kuu sheegeenna way dhacday, laakiin inay ku dhahaan haddaad ka noqoto beertaa gelay ama ilmaha lagaa qaadana ama hooyo maskaxi xanuunsan lagu maleyna ee dacwadaad ku adkayso, walaalay macaanay ha maqlin, ka noqo. Aniga waa xanaaqsanaa dheh, waa carasnaa dheh, qof dumara ah dheh. Haddii aad dhahdo aniga waa xanaaqsanaa iyo waa carisnaa, wax dhib oo kaaga imaanay maleh. Gaalada way ogyihiin in lista gaalo la heshiiyo. Dhibaatada ilmaha ma aha dhibaatada, dhibaato kale ma jirto, dhibaatada wax kale ma ahan. Yani adaa wacday, waa carisnaa, adoo lagu dila ma arkin, calaamada kuguma yaalaan. Xataa haddaa been sheegtid dhaktar baa lagu dira dhahay, ku xisaabtan waa lagu soo baaraa. Dulmiga aa qofkan gashin beri adoo kugu soo noqonaa. Weliga adigoo nool oo caafimaad qaba waxay mid ilmo kaa dhalay iyo mid kula dhashay iyo mid kaa dheer iyo mid waxba ku ahaynbo iyo gaal iyo muslimbo, qof bini aadan ah dulmi aad u bareedhay ha dulminin. Haddii waxaas aad sheegtay ee been yihiin, walaalay ka noqo, weelmaaga aabahood, aqaradaad u cabso, cashirna ha kuu noqoto. Qof dumar ala tashanin, dad sharaa jiro, dadka shanta farood Ilaahay ma sino, dadka ma wada xumo. Qofna wax fiican kuu sheegaa, qofna waxuna kuu sheegaa, qofna isla dhibaatadii aad oola timid oo talo walaaltin aad kala soo doonatay isla dhibaatadaadu kugu dhibaateynaa, sidaad adiga dhibaatadaada lagugu dhibaateynayo, oo la rabo inaad dulmi geysato, la rabo in ilmahaaga aad xabs u dhaadhiciso, la rabo inaad waxaas oo dhan aad sameyso. Fa waxaan ku dhahay arrinkaa mar kalena ha sameynin, waana ka noqota, dacwadaana ka noqo, maadaama hadda la xirin oo sheekadii caadi tahay, caadi noloshiina u wato. Inuu gabadhii hayaba ay tiri waxaan rajeynaa inay kheyr ay dacwadaasi bedesho, ay isoo wici doonto ayadoo wixii dhan okay ay tahay. Xal aada u welsaneyd, way ooyeysay, way ka shalaysanaysay, wax waa cuni waayay tiri, waa seexan lahay bay tiri. Qofka wanaagsanna waa qofka markasta wixii markaas uu shaydaan ku qaado ka shalaayo, gildi dareemo. Qofka xunna maba ka shalaayo. Sheekada marka waxay kugu soo koobaa, dumarka Soomaaliyeed cadow aan rag ahayn ma jiro, waa been. Marka qurbaha la joogo ragga cadowgooda waa dumarka, sababtoo ah gaalada loo adeegsada ragga Soomaalida 99% ilmahooda ma salaami karaan, ilmahooda uma kulmi karaan, ilmahooda uma tegi karaan. Intaasoo kilomitir ilmahaaga yani uma jirsan kartid baa la dhahaa beesha Soomaalida. Ka aan la xirin ilmihiis ma soo salaami karo, kan banaanka jooga xabsi aan la gelinin banaanka xabsi lagu geliyay ilmihiis uma tegi karo, ma soo salaami karo, waa laga jaraa. Yaa marka cadow lagu yahay? Marka qurbaha la joogo ayagaa cadow ku ah ragga Soomaalida. Dumarka si qaldan bay u isticmaalaan dumarnimadooda, cadow bay isku adeegsadaan, cadow bay u adeegsadaan. Laakiin maanta aniga xagga waxaa iga istaagay dumarka cadow aan rag ahayn ma jirto, waa iska iloobeysaan. Ragga Soomaaliyeed cadow aan dumarkooda ahayn wallaahi ma jiro marka qurbaha la joogo.